Gabadhu gabadhan waaye, waa arkaysaan, waa gabadhaas xijaaban oo xijaab ka wadato. Bal fiiri marka ninku wuxuu sameynaya, fiiri, ma arkaysaa? Meeshaasu waa Islii. Laakiin arrinta muhiimka ah ee caqliga iyo qofka bani aadamka damiirkiisa aanan marnaba ka dhaadhici karin baa waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta dhiban Ilahay waxaan u weydiinaynaa uun dhibaatada uu ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u barwaaqeeyo, u balbalaariyo, una barakeeyo. Dee channelka haddaa ku cusubtana subscribe hanaga ilaabin, muuqaalkana like garee, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida hordhac barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, muuqaalkan idiin muuqda waxaa laga soo duubay gabar dhex taagan xaafadda Soomaalida ee Islii, magaalada Nairobi. Wiil Soomaaliyeed ayaa muuqaalkan gabadhan ka soo duubay. Sida idiin muuqata, gabadhan waxa ay la taagan tahay wiil u dhashay waddanka Kenya oo Kenyaan ah bay la taagan tahay. Wiilkaas marka gabadha uu salsalaaxayaa, dheguu ka qaqabanayaa, garabkuu gacanta ka saarayaa, macnaha waxa weeyaan dee si anshaxumo ah ayuu gabadhii ku sameynayaa. Waxaanay dhex taagan tahay xaafadda Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi. Wiilkan soo duubay muuqaalkana waa wiil Soomaaliyeed ayaa videogan ka soo duubay. Gabadhu ma aragto, waa ay kasii jeedaa, ummadduna way iskaaga marmaraysaayo, macnaha hadda telefoona iyo waxbaa la kala qorqoranayaa. Muuqaalkan marka baraha bulshada ayaa lasoo geliyey. Muuqaalkan baraha bulshada markii lasoo geliyey, waa iska taqaanaan dadkeena Soomaaliyeed, siyaabo kala duwan ayay muuqaalkan u kala qadqaadeen. Aniga aayaddaydu waa kuu dambeysaaye, bal marka hore muuqaalka iyo codka iyo qaabka gabadha looga duubay ila dhegeyso.
Waa Soomaali kowdha kaa jareerka ay la socota. Soomaalida way halaabeen walaa, wax rajaahay leeyihiin male. Soomaalida caadi waa sowlee, ma arkaysaa garabka dhigaha ku fiiri, fiiri, abaa abaa, waxaan waali waaye. Waxaa waaye Soomaalida waa halaawda, waa la halaaba. Xariifka ma arkay horta? Wallah wuxuu sameynaya aa ka dareen wallah. Soo ma arkaysa xariifkaas? Xariifkan waa ku haystaa xabadda. Soomaalida way halaawda, waa madow, fiiri, soo ma arkaysa? Ya wallah adakada intaalla Soomaalay tashtey, wallahi billahi.
Wiilkan waxa uu ku tilmaamay gabadhan inay tahay gabarh Soomaaliyeed. Muuqaalkana wuxuu u soo duubay damqasho, macnaha uu ka damqanayo. Anigu ma kala garanayo gabar aan ka damqanayo oo nin aanan Soomaali ahayn oo Afrikaan kale ah oo laga yaabaa inuusan Muslim ahayn hortayda ku salsalaaxanayo. Damiirka ii diiday inaan labadaa qofood kala kaxeeyo ee isiiyey inaan intaan muuqaal ka duubo bara bulsho soo geliyo, malaha damiirkanan isku si u aqooninoo damiirka sidii aan u naqaanay baa laga bedelaan u malaynaya. Hadda isagu wuxuu isleeyahay gabadhan waa ka damqanaysaa, waa gabarh Soomaaliyeed, baraha bulshada geli. Waa ka damqasho uu ka damqanayo, macnaha waa sidiisa Soomaalinimadeeda horta intaanan la gaarinba gabadha waa damqasho macnaha uu ka damqanayo. Marka damiirka u diiday inuu gabadha ay wiilkaa kala kaxeeyo ee siiyey inuu intuu muuqaal ka duubo gabar Soomaaliyeed oo walaashii ah inuu bara bulsho soo dhigo, damiirkanan isku si u aqoonin bay ila tahay aniga ka Cabdulaahi ahaan. Laakiin markaan usoo laabto xagga muuqaalka, markaan usoo laabto, Soomaali waxay tidhahdaa wixii xun oo dhanba xaawaa leh, wixii xun oo dhan xaawaa leh. War hadday gabar waxadaysa waxaa lagu leeyahay waa Soomaali. Gabar nin luuq kula taagan haddii la arko waxaa lagu leeyahay waa Soomaali. Gabar nin dhibaateeyey haddii la arko waxaa lagu leeyahay waa Soomaali. Gabar dubkanaga oo kale leh oo nin wuxuu rabo ku sameynayo, dhardharbaaxayo, waa aragtee muuqaalo badan oo gabdho annaga nagu dub ah niman Jamaikaan ah ay dharbaaxayaan oo si xun u garaacayaan, waxaa lagu leeyahay waa Soomaali. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen miskiin ayaa miska la fuulo leh. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, talada adinkaan idiin dhiibay, idinkaan idaawanaya baan taladaa idiin dhiibay. Muuqaalka gabadhan aad arkaysaan, gabadhan idiin muuqata muuqaalkeeda ma Soomaaliba? Gabadhan gabadh Soomaali maanta? Bal adigu si fiican u fiiri, gabadhan ma kulata gabadh Soomaaliyeed inay tahay? Indhahaaga fur, si fiican u fiiri. Gabadhan gabarh Soomaaliyeed ma aha, gabarh Soomaaliyeed ma aha. Laakiin innagaa iska jecel In aan gabdhaheenna Soomaaliyeed wax kasta oo xun aan ku tilmaanno. Annagaa jecel inaan gabdhaha Soomaaliyeed wax walba oo xun aan ku tilmaanno. Annagaa jecel, macnaha "I love you" aan ku nahay. Laakiin markaan xaqiiqda isugu soo laabanno oo aan runta istaabsiino, gabadhan gabarh Soomaaliyeed ma aha. Waa gabar dee kolley xijaaban oo asturan, sida dee annaga shikil ahaan noo muuqata. Waxaan ag marmaraya iyo xaggii geesaha ka marmarayana, qaarna waa Soomaali, qaarna Soomaali ma aha. Laakiin markaan khusuusatan isugu soo laabanno oo xaqiiqda isugu soo laabanno, Ilaah baa idinku dhaartay, muuqaalkan gabadhan ma aha gabarh Soomaaliyeed. Haddii aanan xumaan la raadinayn gabdhaheena Soomaaliyeed, dadku bani aadamku isku mid ma aha. Dadku way isku dub ekaan karaan, way isku jir ekaan karaan, laakiin gabadhan Soomaali meelna ugama eko marka laga soo tego dubkaa aan ka wada simana. Marka laga soo tego gabadhaa, Soomaali meelna kama soo gasho, meelna kama soo gasho. Laakiin isagu hadduu u arkay inay tahay gabadhan gabarh Soomaaliyeed, damiirkiisu ma wuxuu siin waayey inuu yidhahdo "Ay, ay, ay, ay," inuu dhaho? Ma intaasuu siin waayey damiirkiisu? Damqashadiisu ma waxay siin weyday ninka iyo gabadha inuu kala kaxeeyo? Intaa ma uusan sameyn, damiirkiisuna ma siine. Damiirkiisu wuxuu siiyey isagoo isla gabarh Soomaaliyeed ku ceebee inuu intuu fiidiyo ka duubo, codna dul saaro, baraha bulshadana soo dhigo, isagoo isdhahayo damiirkaaga ka damqanaya gabarh Soomaaliyeed. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow, waxaan kala garan waayey xilliga damiirka noocaa loo bedelay. Marka annagaa jecel gabdhaheenii Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay kala kulmeen qaar ka mida baan dhahayaa, guud ahaan ma dhahayo. Ragga Soomaaliyeed malaayiin waxaa jirta boqorro ah oo gabdhaha Soomaalidu madaxa u wada saaran yihiin, oo damiirkoodu aanad siin karin gabarh Soomaaliyeed oo dhibaataysan inay arkaan. Markhaati baa ka wada tihiin haddii xagga wanaagga laga fiiriya waaye. Dagaalka markuusan jirin baan ka hadlayaa. Laakiin qaar waxaa jiro damiirku ka tegey oo muuqa sare iyo lebiska rag uun ka metela, laakiin holof holof ah oo ku raaxaysta dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed. Layskuma haysta inay jiraan, waayo waxaan ka dareemi karnaa gabarh Soomaaliyeed oo saddex cunug wadata, afar cunug wadata, laba cunug wadata, cunug wadata, shan wadata, oo baraha bulshada la dhex fadhida oohin oo le ninkiibaa carruurtii ugu dayacay, ninkii ayaa carruurtii ugu dayacay. Boqolaal baan aragnaa gabdha Soomaaliyeed, waa ka damqanaa. Qaar baa la garab istaagaa, qaarna inta la fiiriyaa laga dhaqaaqaa, inkastoo badankood dadka Soomaalidu ay caawiyaan oo garab istaagaan. Annagoo noocaa u dhibaateennay, haddii gabdhihii intay soo guureen oo hal mar 300 digri intay saa u wareegeen niman ajaanib ay guursadeenna, naga fakan maayaan. Oo waxaan leenahay, "Allah, Faarax Soomaali adoo heli kara, maxaa kaa ku daba dhigay? Maxaa inta ku daba dhigay? Maxaa inta ku daba dhigay?" Oo markay madax banaaneed maxaa u guursan weyday? Markay madaxa banaaneed oo ay Soomaalida dhex joogtay oo ay u baahneed nin ay guursato, maxaa u guursan weyday? Maxaa ku tusay ninkaan aan Soomaaliga ahayn markay guursatay xumaanteeda? Marka halkiina ogogamaanaan dabaharin tii intaan soo dhaafnay, haddana baa haddana gabar aanan Soomaali ahayn rabna haddana inaan intaan ku tolna aan dhahna gabadhan waa gabar Soomaali, gabdhihii Soomaaliyeed waa hallaabeen, gabdhihii Soomaaliyeed waa kaa, Allah, gabadhii Soomaaliyeed waa taasaa. Waraa meeqa malaayiin gabdha Soomaaliyeed oo qiimo iyo sharaf lebaa Islii ku nool oo degan oo joogo oo aan naqaanaa. Marka waxay isku bahaysteen markay qaar ka mid a raggii Soomaaliyeed wixii xun oo dhanba inay Xaawo u dul saaraan oo yidhaahdaan tii xun ba la yidhaahdo waa Soomaali. Way sii jeedaa gabadha, gabadh sii jeedaa arkaysaa oo waxay samaynaysa dee ayada u taallaa, waxay samaynaysa oo wax ayada quseeya, wayba sii jeedaa, ka soo qaad way xijaaban tahay. Isla markiiba qofka waxaa kusoo dhacaya Soomaali inay tahay. Qofka raba xumaanta gabadha Soomaaliyeed markiiba qalbigiisa waxaa kusoo dhacaya gabadhan sii jeeda ee ninku nooca u tiqaantiqinayo inay tahay Soomaali. Maba kusoo dhacaysaba war horta iska hubi waxay tahay. Kuma soo dhacayso muuqaalkan aad ka duubaysaa baraha bulshada aad soo gelinayso. Damiirka ku siiyey muxuu kuu siin la'yahay in aad hosh dhahdo ka kala kacayso oo ninka aad dhinac ka mariso tirado, "War edeb darantaa gabadha kale," inaad dhahdo? Damiirka ku siin waayey muxuu yahay ee ku siinaya inaad muuqaal ka duubto oo baraha bulshada soo geliso adigoo dhahaya weliba waa gabar Soomaaliyeed, waa ka haddii halkaasuu ka qabsaday, saanuu yeelay, dhegtuu ka qabsaday? Marka war gabdhaha Soomaalidu Gabdhaheenna Soomaaliyeed waa gabdhaha ugu qiimaha badan maanta dunida, gabdhaha ugu qiimaha badan dunida maanta weeyaan. Way jiraan qaar ka mid a rag Soomaaliyeed oo fara ku tiris ah, inkastoo Soomaali ay tiraahdo hal malay baa badda qurmiya oo raggii wada qurmiyey, hal iyo dhif rag fara ku tiris ah weeyaan ragga gabdhaha dhibaateynayo. Laakiin hadde dadkan wax dhibaateynayo saameyntooda badan oo barihii bulshada lasoo gelinaya way ka saameyn badan yihiin kuwa wax wanaajiya. Kuwan wax xumeynaya ayaa ka saameyn badan. Isku soo wada duub marka, muuqaalkan iyo jooggan aan arkeyno ma ahan gabar Soomaaliyeed, mana ka suurtoodo. 100% baan dhihi karaa gabar Soomaaliyeed ayadoo la wada arkayo intaas oo kumanaan ama malaayiin dada dhex taagan in ninkaas uu nooca meelaha ugu fartafarteeyo inay aqbalayso, si kastoo ay u xun tahay gabar Soomaaliyeed. Absolutely aniga ma aaminsane. Haddaba marka su-aal baa idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: gabadhaasi ma tahay gabar Soomaaliyeed? Way tahay oo waa Soomaali, iyo ma ahan oo Soomaali ma ahan baan idinka sugayaa inaan qaybta commentiga igula soo wadaagtaan biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.